Diyaarad sheegaysa yoomil qiyaamaha, waxaaba loogu magac darayba diyaaraddii qiyaamaha aa loogu magac daray, ayaa 51 sano kadib cariga iyo America lagu arkay Los Angeles ayadoo kasoo degaysa. Singow aan rukub isdhahno, laabtaa isku furna, adduunku waa dhammaan rabaa. Aniga waxaan rabaa in 100,000 laga bixiyo. Naahoy joog, adduunku waa dhammaan rabaa, dhulka nasii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan kiisii keedala isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteydu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa alaab aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii ugu saameynta badan. Haddaba maanta waa idinka kaxeynayaa dhanka Soomaalida. Yaab ayaan arkay oo waxaan rabaa inaa ila yaabtaan. Keligii yaabka intuu igu koobnaan lahaa, kuwiina arkay way arkeen, laakiin intiina badan mayaan arkin. Dabcan waxaa lagu leeyahay diyaarad sheegaysa yoomil qiyaamaha, waxaaba loogu magac darayba diyaaraddii qiyaamaha aa loogu magac daray, ayaa 51 sano kadib cariga iyo America lagu arkay Los Angeles ayadoo kasoo degaysa. Waxaa lagu leeyahay diyaaraddaas waa iyagasay leeyihiin, annaga yoomil qiyaamaha calaamadaheena diinta noo sheegtay, waa ogtihiin. Marka ayaga tooda waxay ku leeyihiin diyaaraddaas marka la arkayo waa in nuclear la ridayo ama dagaalkii saddexaad adduunka uu dhacayo ama adduunka uu dhammaanayo. Los Angeles ayaa lagu arkay. Hal iyo laba muuqaalkeeda a idin tuso iyo warbixinta laga diyaariyey.
The Doomsday Plane has arrived at last for the very first time in history.
Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Doomsday Plane. Waa Google gareyn kartaa, caalamka o dhan ka hadlaya, xitaa Soomaali ka hadlaysa waa
The Doomsday Plane just showed up in Los Angeles. This is the Boeing E-4B Night Watch, the U.S. government's airborne command center.
The Doomsday plane descended into civilian airspace and touched down at the Los Angeles International Airport. And this wasn't a parade flyover.
Da sheekadan waa dhab, AI ha u malaynina, caalamka o dhanaa ka hadlaya.
Waa markii ugu horeysay taariikhda 50 sano kadib diyaaradan ayadoo ka degaysa lagu arko Los Angeleska. Diyaaradan Amerikaanka waxay ugu magacaabaan diyaaradda maalinta yoomal. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay inay qaado haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka madaxweynaha America Donald Trump iyo xubnaha kaleeta ee dalkaas u ah muhiimka iyo qalabka u ah muhiimka, sida qalabka laga hago nuclearka.
Warbixintaa waa sax inay hawada ku jiri karto one week iyo weliba ka badan maalmo inay hawada ku jiri karto. Ka sheekeeya, hawadee shidaal ku qaadanaya lagu yiri.
Diyaaradan haddiiba mar lasoo kiciyey, waxay u badan tahay inuu qarxi rabo dagaalka saddexaad ee adduunka ama
Yacni rukub marka la isdhaho dadka madaxda ah iyo dad kooban in diyaaradan ay raacaan adduunku markuu isku dhammaado, hadduu dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco. Aye.
La tuuri rabo nuclear. Waxayna u badan tahay Amerikaanka inuu rabo inuu nuclearta kala hormaro Iiraan inuu ku tuuro, because of asiga wuxuu galay preparation, wuxuu soo kacsaday diyaaradda uu hawada ku aadi lahaa mar.
Ilama aha inay Amerikaan ku tuurayaan nuclear Iiraan, waayo xalay warbixin a akhrinayay. Guys, warbixinta inaa akhrisaan waay. Taagtaaga adduunka ku jiro, Soomaalida keliya dhankeeda dhegtaada u taagnaanin. Ninka Netanyahu ahaa ayaa cabsaday oo yiri, yaa la yiri, Donald Trump u kaadi, u kaadi, u kaadi. Awal waxay sameeyeen inay buuq ku fureen Iiraan, shacabkeeda kacsanaay oo ka cabanayay dhaqaale la-aan ba'an, kuwaasoo mudaaharaadyo sameynaya. Moogtahay, Iiraan waa fikireen, shacabkeeda waa dejiyeen, waa la baajiyey kacdoonkii iyo mudaharadyadii iyo wixii. Donald Trump waxaan u malaynaya marka wuxuu rabay inuu ugu soo dhex dhuunto kacdoonkaas iyo mudaharaadadaas. Waa xaliyeen Iiraan dadkeeda arrinka jiray iyo buuqi. Marka Netanyahu waa baqay, wuxuu yiri, warniyo u kaadi, nimankan haddaa taagtaag ku bilowdo anay iga bilaabayaan duqeynta, anaa u dhow, anay iga bilaabayaan, war u kaadi. Netanyahu saasuu dhahaya laleeyahay, warbixin si hoose kusoo baxday.
Rabo inuu waxyaabo sameeyo ama nuclearka inuu tuuro oo rabo diyaaradda hawada ku aadi lahay, asiga ayaa keensaday oo isdiyaariyey. Amerikaanka waxay ku jiraan isdiyaarin xoog leh.
Saa idin sheegayba, gaaladan ayagaa ku magac darsaday waxaan, laakiin annaga aakhir zamaankeenna diinteena noo sheegtay oo waanu ognahay already.
Ogow yaa, aakhir zamaanka diinta ee noo sheegtay meelo fara badan oo kasoo baxay. Sacuudi Carabiya meel kamida buur inay dahab noqon doonto, saxarooda meel kamida inay cagaar noqon doonto. Waxaasoo idil waa la arkay. Hadda waa aragteen dumarkii oo xishoodka ka tegay, ragga oo dumarka geedaha ka fuulaya lagu aragteen. Aakhir zamaanka calaamadihiisii ay diinta noo sheegtay annaga waa haynaa. Marka nimankan ayagana tani waxay ka dhigteen calaamada. Waxay leeyihiin diyaaraddaa mar hadday soo kacdo, adduunka dhammaadkiisa waa dagaalka saddexaad ee adduunka laisku diyaarinaya iyo nuclear in laisku rido oo laisku adeegsado. Hayaay, haddaa hurdaysidoo single tahay, hadda iska aroos. Bal waxaa dhisidaa aragtida, aniga naftirkeyga waa ku jiraa. Singleow, aan rukub isdhahno, laabtaa isku furna. Adduunka waa dhammaan rabaa. Aniga waxaan rabaa in 100,000 laga bixiyo. Naahoy joog, adduunka waa dhammaan rabaa, dhulka nasii.
Dagaalka saddexaad ayay isku diyaarinayaan, mase waxay rabaan nuclear bas inay ku tuuraan wadanka Iiraan? Taas waa midda la kala fahmi la-yahay, laakiin diyaaradan haddii ay mar soo degtay, waxaa jirta cabsi aad u weyn.
Runteed waa gabadha. Doomsday plane aa la dhahaabo, maalinta yoomil qiyaamaha u bixiyeen diyaaradda yoomil qiyaamaha aaba loo bixiye. Caalamkoo idilaa ka hadlaya, caalamkoo idil aa ka hadlaya. Wiilkan 2024-tii uu ka hadlayay diyaaraddan diyaarinteeda iyo waxeeda iyo ayadoo qayb kamida lasii wado.
The United States has just announced a new $13 billion contract to replace their doomsday planes, which, if you didn't know, are the ones that whisk away the president and other VIPs in the event of a nuclear attack. You might be asking, why now? Well, you might have your theories, but they say that the
Hadda marka waa ay soo degtay oo waxay ka soo degtay Los Angeles 51 sano kadib markii ugu horeyso lagu arkay. Walaalayaalow, adduunkiiba haddii oo dagaalka saddexaad uu ka dhici rabo, wixii single anio man yaa, walaalayaalow, maan shaqo iska qabsano oo laabta isku furno, dhulkaa maan la siisiin intaa ku jirtid. Aniga $100,000 rabaa, aniga 100,000 in laga bixiyaa rabaa. Dagaalka saddexaad adduunkaa kugu dhaco calimoy.
We making money, we making money, we make
Qoslaa idin haayaa. Dhulkan sii jeedis u shidanya waa aragta mahano, dhex u fadhiyo, garab fit ah u fadhiyo, qaraha waa arkoosaa. Dhulkan saa u diyaarsan ee sii jeedo, markuu soo jeesto fiiraya.
Them do go better.
Gabadhan dhawarkeeda ee qaraha lee dadka tusi jirta ayadoo sii jeedo, maalintee soo jeesatay waa lagu kala cararay meesha. Anima dhihin, dadka iyada ku xirnaa commentiga macnaha. Alla, bini aadanku dhib badanaa saxaaba. Soomaalida keliya umaleeya inay dhib badan yihiin, ilaa dhibka meel kasta waa yaallaa.
Wala, ano, mga rolling clubs lang talaga na sila-sila.
Ninkan xirana arkaysaan ee gacmaha taagtaagaya leh ee iska qusquslaya, isagoo maaragta kiis ku socdoo xiran a arkaysid oo arrinkiis la wado. Philippine waa dalka Philippine ee sheekada ka dhacday. Ninkaana waxa weeye Russian, Vitali baa la yirahdaa. YouTuber caan uu ahaan jiray, cariga America ka imaaday, green card uu haystay, Philippine uu imaaday dalxiis. Deedna wuxuu bilaabay inuu harass gareeyo, uu dhibaatooyin ku sameeyo iyo waxyaabo bahdil ah dadka Filibiineeski ahaa. Deedna waa la qabtay ninkan, waa la xiray. Ninkan waa kasaan hadda isaga qoslaya. Markii la xiraya, markii u dambeysay ee la arko, wuxuu u malaynaya ciyaar ciyaar iyo inuu dhaqsi soo baxayo. 9 bilood uu ku jiray saaxiibka, weliba ka badanoo ku xukunaaye, waa loo soo khafiifiyey. 9 bilood kabacdi markuu soo baxay ninkii, wejigan uu yeeshay, fiir.
This was how Russian vlogger Vitaly Zdorovetskiy looked 9 months ago on April 7th, 2025, when Philippine authorities presented him to the harassment complaints linked to his live stream antics in the metropolis. Fast forward to today, January 15th. This is what he has become.
You see, ninka isagoo gebi ahaanba in 10 sano soo xirnaa oo kale u ekaaday ayuu soo baxay, very humble ah, duqnimo zaa'id ay ka muuqato, timihii ku baxeen, garka ay ku baxeen. Waxaa hadda loo tarxiilayaa marka dalkiisii Russian. Haddaa YouTuber tahay, wadamada qaar aadid, is ilaali, dumarka iyo waxaas iyo howlahooda isku gelin, ixtiraam. Ninkan muuqaalada uu dhibaatada ku muteystay kuwaana kamid a.
No, no, no.
Turn it on.
No, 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 no.
Turn it on.
No.
Turn it on.
No.
This is GTA. It came out.
Saa aragtidba, harassment ayuu dadka ku sameynayay dalka u dhashay. Kadib dalkii oo dhanaa kacay muuqaalada markii uu soo upload gareeyay. Weliba doqonnimadiisa, isagoon dalkii ka tegin ayuu muuqaalada soo upload gareeyayba. Waa la qabtay, 9 bilood uu ku jiray saaxiibka. Marka anigaba YouTuber ahay, Dadkiina qaar TikTokleyda haddii dalxiis u baxdaan ama youtuberada cusub hadda meelaha wareegaya, iska ilaaliya dalalka aad tegaysaan. Noqo qunyar socod, noqo qunyar socod. Haa, wax yariis oo aad samaysid caalamkan ayaad xabsi ku muteysan kartaa sida ninkan. Waa idin salaamaya, muuqaalka like saara. Jaw.